Waxaa maanta dib loo biloobay dib u casriyeyn lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee Aadan Isaaq International Airport. Wafdi uu hogaaminayo barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo ay weheliyaan maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhane ayaa saaka kormeer kusoo sameeyey dib u habeynta lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Garoonkani ayaa in muddo aba dayacnaa islamarkaana dib loo biloobay dib u casriyeen casriya oo lagu sameynayo, iyadoo dhowaan la filayo inay kasoo degto diyaarad sida dawooyin. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaana hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kormeerka kusoo marayay garoonka diyaaradaha ee Aadan Isaaq International Airport, waxaana yidhaahdeen:
Kadib marka uu maamulka gobolku hirgeliyo guddiga loo dhisayo garoonka, waxay noqon doontaa in howlaha qaybahooga dambe la guda galo. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda guddoomiyaha degmada.
Maantii waa shaqo loo baahnaa, waana bilow. Garoonkanna ceelna uma qoodna, cidna uma maqnay. Dadweynaha Boorama ayaa lafdhabar u ah inay wax ka qabtaan. Innagu markaan isku tashanno ayaan dawladdeenna wax la hortegi karnaa. Waxaa laynooga baahan yahay inaan isku tashanno sidaa reer Burcaba iskugu tashadeen. Degmooyinka iyo gobolladu way tartamayaan. Markaa waxaa loo baahan yahay inaan ficil la nimaadno, oon tartan galno, oon bal sidan isku dhaanno, oon garoonkeenna wax ka qabanno. Taasi waa naga dardaaran. Dawladdana waxaan leenahay waan isku tashanaynaaye, ciddaan wadnaha ku samaynaa waa madaxweynaha qaranka.
Waxaa weye, waxay qorshaysay in wax laga qabto madaaradan Burco oo iminka ay dadkiisu u istaageen, oo lacagta inta ugu badan dadka dadweynaha reer Togdheer ay bixinayaan, iyo garoonkan maaragtay Boorame. Waad arkaysaa in imika xayndaabka in la sameynayo, diyaaradihiina iminka lagu soo duwayo, haddii midi wax soo siday la keenaya si ay tusaale ugu noqoto kuwa kalena ay noo yimaadaan. Marka waxaynu rajaynaynaa reer Awdal ahaan inaynu gacmahaas wada qabsanno. Iminka guddi baynu u dhisi doonaa garoonka, guddi horumarineed oo madax dhaqameedka iyo odayaashu hormuud ka yihiin ayaynu dhisi doonaa. Guddidaasi waxay ka shaqayn doontaa, kow, inay sugto dhulka madaarku leeyahay, inay sugto oo aan dadka xoog loola tegin, marka dadka waayeelkaasi uu sugo. Tan labaadna waxa weeye inay maaragtay wix alle wixii ay qayb kaga qaadeen reer Awdal iyaga gacantooda ku dhacdo. Iminka waxa lacag badan uma baahna madaarka, lacag aad u yar runtii ayuu u baahan yahay in laamiga runwayga laami laga dhigo. Inkastoo laamiga caadigii kan madaaradan isku mid ahayn, haddana wuxuu u baahan yahay in lacag aad u yar buu u baahan yahay wax laga qabto. Marka insha Allah guddigaa dhisno, waxaan rajaynaynaa in gobolkan horumarkiisii uu iska gebagaba noqon doonaba. Wax badan dowladda aragtay, waxay dhistay waddadii Hargeysa isku xidhayay, maaragtay Dila ilaa iyo Boorame, oo Asardaa qaybtii ugu weyneyd lahayd bilowgii iyo yuhuuntii ay la timid. Intii badnayd xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya dhamaystirtay. Imikana Asarda waxay yuhuunteedii la timid inay waddadan Boorame ilaa iyo Looyacaddo ay haddana dhisto.
Si kastaba haatee, garoonkani ayaa maanta dib u habeen aad u ballaadhan lagu sameynayay, islamarkaana waxaa la sallaxayay runwayga ay kusoo degaan diyaaraduhu. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.